Waxaan rabaa kulamadii Premier League oo maanta dhaceen aan rabaa in aan hal iyo laba aan ka wada dhaho kulamadii iyo qaladaadkii dhacay iyo kooxihii laga badiyey iyo kooxihii badiyeen oo maanta, oo micnaha Manchester United oo maanta cuyub dheer soo 8 saac iyo bar soo gashay, Manchester oo ku badisay 3-0. Waxaa Manchester 3-0 ay ku badisay. Waxa aan ku leeyahay iyadoo guri islaamiyad joogta ayay 3-0 ay ku badisay. Goolkii koowaad waxaa u dhaliyey adiga difaacii ay soo gadatay cusbaay De Ligt ayaa u dhaliyey. Rashford ayaa ku xigsaday 96 daqiiqani, adiga cunugii yaraayo Argentineska ayaa u dhaliyey. Manchester adiga waxay taagan tahay wixii iga soo gaaray Old Trafford ayaan iska dhaqayaa, Old Trafford ceebta iga soo gaartay ayaan ka meerhayay tiri. Okay, Manchester guul qurux badan oo inab aan caadi ahayn ayay gaartay Manchester United. Adiga waxaa soo gelayay adiga kulamo iyo waxaa soo galeen Liverpool. Adiga Liverpool gurigeeda ayay ahayd ayay ku martigelisay Nottingham Forest. Haba ahaatee muxume cayaartii oo adiga ay beela tahay oo Liverpool iyo Nottingham Forest isgadgaad, adiga counter attack in laisku raadihay ay kula mid tahay. Liverpoolna weerarkeeda ee iska wadata ayuu hal mar ayay cayaartii oo dhan adiga half-timeka hore waxaa lagu kalmaray 0-0 ayaa lagu kalmaray. Half-timeka labaad in horta tababara in micnaha bedelada in lagu kala fiicnaa, bedelada oo sameeyey hilkan oo tababarihii Nuno Espirito oo sameeyey, bedeladii oo sameeyey Slot oo sameeyey ayaa meesha farqi weyn ka abuuray. Markaan ku lahaa Espirito wuxuu sameeyey labadii garbood ayuu bedelay. Wuxuu keensaday Elanga iyo wuxuu keensaday Odoi ayuu keensaday. Laba garab Odoi iyo Elanga ayuu kala saartay. Markii Elanga iyo Odoi laba garab lagu kala, markii laba garab lagu kala saarto, adna aad samayso ninkii qadka dhex kuu dheelayo iyo Luis Diaz oo difaacida oo kaa mashquulihay oo difaacida wareerihay, haddii aad bixiso oo haddana aad ku darto Ibrahim Konate gadaal ku celihay aad ku darto, oo dadka ninkan oo keensada laba garbood oo ordeys lagugu keeno, natiijada ay micnaha ay imaan karta waxay tahay in lagaaga badiyo gurigaada. Tiina waa ay dhacday. Liverpool gurigeed ayaa lagu badiyey. Hudson Odoi ayaa wuxuu ka dhaliyey gool ayuu ka dhaliyey 72 daqiiqo markay ahayd. Ninkii soo galay 61 daqiiq soo galay, 72 daqiiq, 10 daqiiq waxaan dhammeyn ayay ku qaadatay. Liverpool 1-0 kaas ayaa lagu badiyey gurigeed iyadoo joogto. Kulanka xigan wuxuu ahaayey City iyo Brentford. Waxaad ogaataa City gool ayaa lagu bilaabay adiga ay mareyso 1 minute idoo mareysa ayaa City gool laga dhaliyay. Gool qurux badan ayaa laga dhaliyay City, laakiin City jawaab ayay bixisay, jawaab cad ah oo inabaan caadi ahayn ayay bixisay. Waxay taagan tahay aniga gool lee ku hormartay iyo dhaaftaya gurigeyga aan guuldar in aan ku qaato habeenka xaala tegi waay. Haaland ayaa 19 daqiiqo goolkii bareejada ka dhaliyey. Goolkii labaadna 32 daqiiqo caawin oo ka helay borteria gool xale. Borterigii ayaa banooniga soo qaaday, Haaland difaaci ayaa lagu dhacay, banooniga sidii ayaa lagu dhaliyay. Waxaa ogaataa City 2-1kaas ayay ku dhammaatay. Banooni qurux badan ayay City soo bandhigtay. Adiga Brentford way dadaash, laakiin dadaalka ku dheeraaday. Okay, kulamada kale xigay waxay ahayd Leicester iyo waxay ayay ahayd Leicester. Waxaad ogaataa 21 daqiiq mar ay ahayd Vardy ayaa gool u dhaliyey. Adiga markii ay ahayd adiga 47 daqiiq mar ay ahayd waa la bareejiyey. Kambi waxaa lagu maray laba iyo markii iyo todoba la bareejiyey, 46 ayay dhalis aan dhehe, 47 gool ayaa laga dhaliyey. Adiga penalty ayaa anqar saac lagu helay 92 daqiiqo, 2-2 ayay ku dhamaatay. Crystal Palace iyo Leicester 2-2gaas ayay ku dhamaatay, waa lagu kala tegay. Waxaa la yidhi hubka noo kala qaado, inkastoo Leicester ay ahayd guri islaameed. Okay, Fulham oo sameysay 24 daqiiqo gool dhalisay ayaa laga bareejiyey. 95 daqiiqo West Ham ayaa bareejaysay. West Ham waxay taagan tahay guuldaro mabareebi ay taagan tahay, waaba diiday. Fulham saddexda dhibcood dhig ayaa layidhi, 1-1 aan kala qaadan, halna cirka loo tuuraa layidhi. Okay, kaas aan kasii socono. Kulamadaas ayaa dhacay, kii 0 ayaa lagu kala baxay. Okay, adiga daqiiqada ka bacdi ay waxaa soo geli rabo, adiga daqiiqada yar ka bacdi waxaa soo geli rabo Aston Villa iyo waxaa soo geli rabaan Everton ayaa soo geli rabaan oo gulijo ay joogaan guriga oo Aston Villa ayay joogtaa. 4 saac markii la gaarin adiga haweenaman waxaa soo geli rabto Chelsea ayaa soo geli rabto. Waxaad ogaataa kulamadaas waa kulamada oo maanta dhacay. Gool hal guuldara keliya ayaa ka dhacday. Koox weyn guuldara gaarto waa Liverpool.
Iyo adiga laba kulan bis, saddex kulan ayaa la badiyey, inta kale bareejo ayuu ku wada dhamaatay. Liverpool oo laga badiyey iyo adiga laga badiyey baran shinidoo laga badiyey iyo Manchester oo ka badisay kooxdaas. Inta kale waxay ahaayeen 2-2, 0-0, 1-1 ayaa lagu kala baxay. Dhibcaha inta kale waa la wada qaybsaday. Liverpool kulankeedii afaraad waa laga badiyey oo lagu badiyey gurigeeda. Okay, kulankaas aan dhexgalno wixii qaladaadoo dhacay iyo waxyaalahaas sababta ninka u lahay. Sababtaasoo dhan tababaraha ayaa lahay. Banooniga aad u jeedo in micnaha banooniga dadkan gadaal ee xirteen aad u jeedo, counter attack keliya lagugu gaadayo. Haddii qadka dhexi oo adiga banooniga kuu hay, banooniga kuu sharaxay, haddaad aad qabato, aad bixiso, Alexander Arnold dhex aad keento, counter attackina iskugu bato, dhibaatadaas yaa isgeliyey. Waxaa dhaantay meeshaas in maanta qofka aan la arkeynin in haddiiba adiga aad bedelaysa ninkaas oo adiga oo Mac Allister aad bedelayso, waxaa dhaantay Jones inaad kusoo bedesho, qad dhexa aad keento. Okay, Alexander Arnold in aad bedesho ma loo baahna. Alexander Arnold biishisa iska joogo, kambi hor dhan nin difaacahayo waaye, ma uso xumeen banoonina, wax walbana waa laga heli karaa. Laakiin adiga in aad samayso Mac Allister aad bixiso, Szoboszlai oo aan la arkoon in meesha aad keento oo aad ku dhaafto, iyo ninkii Gakpo ahaay oo adiga meesha aad lasoo fadhiisatay. Gakpo iyo Núñez adiga inta ay dheeleen waxay ay soo galeen daqiiqadaha adiga aad keentay, banooniga ay taabteen ma ii sheegi kartaa? Banooni oo taabtaba ilaa had ma aan arkin. Waxaad ogaataa Núñez waxaan arkay hal mar oo adiga difaacyada banooni ma aragtay oo banooni taasi oosan lahayn difaacii oo isku dhigay. Mideeda labaad, markii kooxdan difaac ay kaa gasho, maxaa loo baahan yahay? In banooniga adiga aad soo bixi karto 14 shoot in aad shuudo oo hal gool aad ku wayso, shan shoot lagu shuudo, hal gool lagaa helo. Taas adiga maxay cadday kartaa? Waxaan ku leeyahay horta tababara meesha ma joogo. Bogoska Liverpool lix jeer ayay gashay, hal goolna way ku dhali wayse. Meeshaan laba jeer lasoo galo, hal goolna lagu dhalin. Bal ka sheekee. Markii noocaas aad aragto kale, waxaa lagaa raba adiga in aad tiraa: "Okay, ma diideen haa, banooni noo hay, ayaga ima hay." Adiga orodka maxaa ku ordsiyahay? Ayaga markii banooni ay helaan lahayn masoo ordooyin ahaa. Markii banooni aad ka haysta ama soo ordooyin may. Banooniga hay, banooniga adiga haddaad hayso, banooniga waa ay soo baxayaan. Laakiin Liverpool waxaad u malaysaa in degdegsiime ay ku furneyd tababarahani. Qaladka ugu weyn tababaraha in uu qaatay bedelada uu sameeyey. Okay, Diaz waay uu ku bedelmay, fahansiin kartaa? Diaz wuxuu uu sameeyhay ninka garoonka ugu fiican ayuu ahaa Diaz. Anaga ilin ishan waxa aan ku daawan lama qaldi karaan. Diaz wuxuu ahay ninka banooniga ugu fiican dheelayo ahay, xataa qalqal ku abuuray difaacyadooda iyo bilaayadooda dhan qalqal ku abuuray. Kolley guuldaradaas reer Liverpool waa idin gaartay. Waxaan idin leeyahay mardiina geed ma saarna. Waxaan idin leeyahay heesi waxaa idin leeyahay: ciilaa idile ana ciilaa idile ciilaa idile. Waxaan idin leeyahay isbuucan waa inagula qadan yahaa. Mucaaradka gambarkooda wuu u toosay, mucaaradka gambarka ay dhigteen wuu u toosay. Gambarkin meesha ayaan kusoo saari doonaa, waad arki doontaa, gambarka waa uu toosay. Okay, kulamada hadda harsan oo beri in kulanka Chelsea oo kale adiga saacado ka bacdi ayuu soo gelaya, 4 saac habeenimo ayuu soo gelaa. Kulamada kale waxa waaye adiga berri oo kale ayaa la dheeli doonaa. Arsenal oo kale adiga waa berri, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, iyo Tottenham waa 10 saac oo galabnimo. Iyo adiga kubadda cagta in adiga Bayern oo kale 1 saac iyo bar ay soo gelaysaa, Madrid 4 saac ay soo gelay, AC Milan 3 saac iyo 45 ay soo gelay, Paris 4 saac ayay soo gelaysaa. Waxaad ogaataa kulamada micnaha la dheeli rabo ayay ka mid yihiin. Madrid oo adiga dhaawacyo badan ku jiraan iyo waxyaalo badan oo qabto ayaa hadda maanta iyadoo dhaawacyo badan qabto, adiga saas ay tahay, dadkeeda dhan ay wada dhaawacan yihiin, ayay maanta Madrid ay dheeli rabtaa. Kole baan arki doonaa kulamadaas waxay ku dhammaadaan iyo Chelsea oo kale adiga dib ayaan kasoo maamadi doonaa. Alheer Liverpool waxaan idin leeyahay hala dhuunto. Guuldaradii ugu horreysay Anfield ayaad ku qaadateen iyo tababarihii iyo bedeladiisa ay xun yihiin. Kolley tababarahan adiga kulanka koowaad oo gadaal laga galo, qaabka uu u dhigay, difaac difaac lagu bedelayo, duu duu lagu bedelayo, taree taree lagu bedelayo, laba duu garoon dhex lagu dhaxaahay. Wallahi waxa waaye waxaa maqli jiray kii tababarihii Manchester baru makaska kaas waaye, kaasaa arki jiray difaac difaac lagu bedelay, adoo gool lagu leeyahay difaac difaac see ugu bedelay, sidee buu ugu bedelay? Okay, khadkaada dhex inuu xun yahay waad aragtay, induu ayaad haystaa, maad keentid kii kaloo kale, maad keentid Jones oo kale, maad keentid cunuga.
Reer Liverpool, jabkaas waa inaad qaadataan, dulqaadkeena aad samaysaan, maadaama idinka dad badan aad mucaaradeen, dad badan idinka gambar aad u dhigateen, laakiin maanta gambarkii Anfield nagu dhigtay waa nagu dhacday 1-0. Bye bye Nottingham Forest. Okay, walaalaha qali, inta horna la joogto waxaad leeyahay noo share gare, intana ay maqan waxaad leeyahay walaalahay qali, soo dhawaada channelka, waa channelkii hore, subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye.